Shirka agaasimayaasha guud ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kulankan oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay Muqdisho ayaa hore waxaa uga soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo inta badan lagu soo bandhigayay qorshaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo maanta soo xiray shirkaasi ayaa dardaar u jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Cid walboo dalkan joogta inay ka shaqayso. Sababta marka ay muhiim u tahay agaasimayaasha waddankani in indhahooda furan yihiin, cidda la rabo qorshahaas inay og tahay waa idinka. Macnaheedu waxay tahay waddanka waa in lagu sameeyaa isbeddel. Isbeddelkaas macnihiisu waxa ay tahay inay khasab tahay in hal dariiq lagu socdo. Waa maxay? Inuu jiro qorshe looga hadlayo sidii dadka Soomaaliyeed biyo la'aanta wax looga qaban lahaa, oo haddii annagu sanad ama laba aan ka shaqaynay ama saddex, kuwa nagu xigan ay kasii shaqayn karaan. Haddii qorshe caafimaad 4 ama 5 sano idinku aad ka shaqayseen, oo agaasimaha kugu xiga u yimaado, isna uu kasoo shaqayn karo. Laakiin haddii sanad walba wax cusub meel cusub laga bilaabo, 30 sano kana naga lumo. Waa maxay marka waxaa laydinka rabo inaad ka shaqaysaan? Waa wax aad u fudud. Dalku xaggee buu u socdaa, sidee buuna ku tegayaa? Qorshaha xaggee baad u socotaa, sideedna ku tegaysaa? Waa waxa laydinka raba inaad idinku aad ka shaqaysaan. Arrimaha la xiriira marka qorshe degsan, waxaan rabaa inaan idiin macneeyo wax walba oo aan dalkan ka qaban ku dhawaad 3 sano aan joognay oo hirgalay. Ma rabno wax walba oo aan ka fikirnay. Wax walba oo waddankan aan ka qabanay inta aan joognay oo hirgalay waa waxaan meel ku qornay oo aan qorshe u samaynay. Laga soo bilaabo dalka in deynta laga cafiyo ama taallada SYL ku taallo halkaas laga taagay iyo inta u dhaxaysa, waa wax walba oo aan intaan qorshayna niri sidaanaan u qabanaynaa, waana daba soconaynaa ilaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.